Waa taageero kale iyo xarunta daryeelka carruurta oo ay soo gaadhsiiyeen dhallinyarada ururada bulshada ee gobolka Gabiley oo astaan ka dhigtay. Waxaanu u midaysannahay la dareen ahaanshaha carruurta agoonta ah, waxaana isxidhiidha deeqa iyo kaalmo iyo garabstaag joogta ugu fidiyaan xarunta daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley oo ay ku jiraan ka badan 100 carruur ah oo u baahan taageerada walaalahooga muxsiniinta meel kastoo ay joogaan ee khayrka jeceli inay soo caawiyaan, islamarkaasina mar walba ay ka warhayaan. Waxaana maanta ururada bulshadu ay xaruntaasi gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo iskugu jira afurin iyo sidoo kale qalabka lagu isticmaalo afurinta. Waxaana deeqdaasi ururadu maanta soo gaadhsiiyeen xarunta daryeelka bulshada soo bixiyey qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka ee wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Gabiley, oo ahaa Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere oo ah musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale musharax xildhibaan Yaxya Araarse, iyo sidoo kale Doctor Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo maanta noqday walaalo garab istaag u muujiyey barbaarta ku jirta xaruntani. Waxaana dhallinyaradani ay baaq wadajir u direen guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Gabiley, qolqoljoog iyo qurbajoogba, inay ka qayb qaataan qaadhanada kala duwan ee lagu caawinayo xarunta daryeelka bulshada ee magaalada Gabiley, oo maanta ayna cidno u maqnayn, ceelna una u qadnayn, balse sugaya tabantaabada iyo taakulaynta walaalahooga muxsiniinta. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn afhayeenka ururada bulshada gobolka Gabiley Shabcaan Xaamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururada bulshada gobolka Axmed Geedi Khaliif, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ururada bulshada Cabdirasaaq Budul, madaxa wacyigelinta ururada Iid, iyo sidoo kale madaxa waxbarashada Abshir, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururada bulshada Mustafa Cabdi Sahal.
Runtii deeqdani waxay daba socotaa doorkii hore. Bishan Rabadaan bishii ka horreysay ayaa ururada bulshada gobolka Gabiley xarunta kala soo qayb galeen halkan deeq bugaaga. Baahiyaha ayay ka mid ahayd in ama fikirka dhallinyarada ururada bulshada ka mid ahayd inay kala qayb qaataan afurka bisha Rabadaan. Bulshada reer Gabiley aan u soo bandhignay, gaar ahaan musharaxiinta xildhibaanada wakhtigoogu imku taagan yahay. Khayr Allah ka siiyee, laba xildhibaanoo baarlamaanka iyo xubin deegaanka ayaa nooga soo jawaabtay. Deeqdii weli iyo baahidii way socotaa oo way taagan tahay. Deeqdan waxaa nagala soo qayb qaatay oonu ka mid ah xildhibaanadii aanu musharaxiinta xildhibaanadan u soo bandhignay, xildhibaan Cabdikariin oo golaha baarlamaanka ah, iyo xildhibaan Yaxya Araarse oo isagna baarlamaanka ah, iyo xildhibaan Cali Maxamed oo isagna golaha deegaanka ah ayaa khayr Allah siiye nagala qayb qaatay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen xarunta daryeelka carruurta ee gobolka Gabiley.
Halkan waxaan insha Allahu tacaala ku guddoonsiin doonaa deeq caawimo ah oo afura oo ay soo bixiyeen muxsiniin reer Gabilaya, Allah ka jasaasiiyo, oo murashaxiin hadda u taagan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ah. Muxsiniintaa waxaan leenahay meesha aad ka soo saarteen Allah idin barakeeyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Waxaan leenahay ummadda islaamka, gaar ahaan reer Gabiley, meel kasta ay joogaan, xarunta daryeelka Gabiley ay caruur 100 kor u dhaafasa ku xeraysan tahay. Waxay u baahan yihiin taakulayn iyo garab istaag, waxay u baahan yihiin ka farxin maalmaha soo socda ee barakaysan, waxay u baahan yihiin afursiin maalmaha Ramadaantaynu ku jirno, waxay u baahan yihiin ciidsiin insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay meelo badan oo wax lagu bixiyaa way fara badan tahay, laakiin meelaha ku raacaya waxaa kow ka ah sadaqada. Markaa aynu ka faa'iidaysanno, aynu carruurta garab istaagno. Qof walooba hays odhan waxaa tarasa uu yaryahay, laakiin meel buu buuxinayaa, taa la soco. Waxaanaanu soo ururnay ee kooban ee meesha yaalla oo timir iyo sharaab iyo agab weela waa shilimaad la isku geegeeyeen. Haddii aynu markaa wax isku darsanno oo waxaan isku geegeyno oon dar Ilahay ula baxno, inay baahi badan inaga dabooli doonto.
Halkan aanu ku sidnaayo deeq kooban oo aan sabab buurnayn, laakiin waxa weeyaan wax badan badan xarunta u qabanaysa oo ah waxa weeyaan afurkii oo timirtii ku jirto, sharaabkii ku jiro iyo weelkoogiiba dhammaanba. Waxaan leeyahay waxa weeyaan horta marka koowaad naga guddooma. Waxaana nagala soo qayb qaatay hawshaas laba xildhibaan oo golaha wakiilada ah oo musharax iyo hal xubin oo golaha deegaanka ah. Iyagana waan u mahadnaqanaa. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idiinku bedelo.
Ka fikirnay waxa weeye bisha Rabadaan baa soo gelaysay, inaanu bishaa Rabadaanna aanu macnaha wixii afura kulley haddana waxaa iman doonta waqtigii ciidda. Marka afurkii baynu ku jirnaaye, waxaanu markaa la kaashanay musharaxiinta Gabiley baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba. Runtii waxaa kasoo jawaabay sida laba musharax oo ah golaha wakiilada, Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed iyo Yaxye Araarse, iyo Doctor Cali oo ah isna golaha deegaanka. Kulley hawshu way sii soconaysaa, bisha Rabadaanna way socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inay musharaxiinta kale iyaguna kasoo jawaabi doonaan oo maanta waxa weeye aan laynaga xigin, cidna aan laga xigin.
Kolba dee tallaabada la joogan dhaqaaqi doonaaye, taana waxaa ku xigi doontaa waqtigii macnaha ciidda, taana waa loo diyaargaroobi doonaa.
Duulanna waxa weye codsigii maamulka xarunta. Waxaa maanta dee aad arkaysaan hordhicii timirta iyo weelka iyo sharaabkii oo wixii ugu muhiimsanaa ee aftirka. Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa murashaxiinta nagala soo qayb qaatay. Bulshada reer Gabileyna waxaan ugu baaqanaa inay nagala soo qayb qaataan oo ay baahida xarunta daryeelka Gabiley nagala shaqeeyaan.
Runtii dee deeqda aad arkaysaan waa deeq kooban, laakiin waxaan rajaynayaa in intaa in ka badanna insha Allah iman doonto. Kolley waxaanu kala qayb qaadan jirnay ciidaha, laakiin imika waxaan is leenahay wax kastoo meeshaas insha Allah aad ka qayb qaadan karta ka qayb qaata. Maalin dhaweed waxaa arkaysaa in buwaagtii lagu wareejiyey, iminkana waa inaga waxa weeyaan waxoogaa afurkaasaanu keennay. Insha Allah inta kalena baaqa u darnay ee musharaxiin leh ee muxsiniinta kalena waxaan Ilaahay ka rajaynaya iyaguna kasoo qayb qaadan doonaan.
Saasi ka hadlay isuduwaha dalada SONYO ee heer gobol, Mukhtaar.
Waxaan sinaa aftir kooban oo runtii haddana waxa weeyaan baahida ka jawaabi kara dhalinyarada halkan ku xariisan. Meel wax lagu bixiyo waxaa ugu mudan xarunta, maxaan ku dhahday, daryeelka ee Gabiley. Sidoo kalena waxaynu insha Allah geli doonaa ciiddii hanqalciidkii ciidda oo aanu kala qayb qaadanno. Runtii waxaan leenahay hawshani u ah hawl socon doonta. Ururada bulshada aanu ku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halka aan kasii wadno. Sidoo kale waxaan leenahay xarunta daryeelka dhalinyarada ku jirtana waxaan leeyahay sidaa hawshaasi aan, maxaan ku dhahday, aanu idinku keenno ee aan idinla dadaalayno, idinkuna waa inaad u dadaashaan oo waxa weeyaan aqoontiina, waxbarashadiina iyo waxa weeyaan tayadiinaba aad kor u qaadaan oo aad ogaataan in laydin garab taagan yahay.
Gabagabadiin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xarunta Mustafa ee ururada uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Maanta 2 toddobaad kamay soo wareegin maalintii halkaas 9592 buug ee textbook ee manhajka Somaliland ugu wareejiyeen. Maantana waad arkaysaa agabkaa afurka ugu horeeyo ee qeybaha kala duwan, timirta ka kooban, ee sharaab ka kooban, ee weelka ka kooban inoo keeneen. Marka idigana waxaa leeyahay abaalkiin Ilaahay naga abaalmariyo. Koley waxa weeyaan hawl saaran bad gobolka ka qabateen, jasaakallah khayr baan leeyahay. U mahadnaqaya xildhibaanada hawsha soo geystay, saddexdaa xildhibaan ee hawshaa soo bixiyey. Xildhibaanada gobolka maanta ka sharxa deegaanka waa saddex la dhaba 39 xildhibaan. Hal xildhibaan baa kaga jira, 38-kiisa kale way maqan yihiin. Gobol ahaan Maroodijeex marka la dhan 20 xildhibaan baynu leenahay oo saddex xildhibaan ka sharxan, iyadna waa 60 xildhibaan. Waxaanu ka koobnahay in iyaguna ka qayb qaataan, ay dareenkooga soo dhiibtaan kole waa bishii Rabadaan.
Waayalan Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.